Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee Kulmiye oo socdaal ku marayay deegaanka Ruqi ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ay xadhigga ka jareen laba xafiis oo xisbigu uu ku yeelani doono degmadaasi Ruqi. Munaasabadan xadhigga lagaga jaray labada xafiis ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga, xubno ka socda golaha wasiirada, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Laba xafiis ayaan halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabaddu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa, labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaaladan joognaa Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga u muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka beeraha ay wadaanba uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu noqonno ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, if iyo aakhira u tacabta.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Obsiye oo halkan inooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharafta leh iyo wadaniyadda leh inagu soo dhaweeyeen meesha. Waxaan leenahay guuleysta. Waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonimo iyo inaan wadajir u shaqey maaragtay dalka wada dhisno.
Geesta kale, iyagoo wafdigu socdaalkooda sii wata ayaa waxaa hadhima sharafeed loogu sameeyey degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana halkaasi ay uga mahad celiyey hadhima sharafeedkani murashaxa jagada madaxweyne ee Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Goobtan barwaaqada ee bustaanada badan ee biyaha badan ee dadkeeduna tabcatada yihiin, tacabka badan geliyeen, Ilaahay maanta suu keenay ee sida wacan noogu soo riyeeyeen gobonimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmadan Bakistan laynoo sheegay intaasoo khayraad ay leedahay, horumarin bay u baahan tahay. Horumarintuna waxay ku imanaysaa marka hore nabad iyo dadaal iyo aqoon iyo ismaqal, waana intay Somaliland u baahan tahay. Tallaabooyin waa la qaaday, wax waa la qabtay, maalin walbana qabyo way jiraysaa. Inta dambe mustaqbalkana dadaal badan baynu u geli sidii degmada khayraadkeeda looga faa'iidaysan lahaa ee Somaliland oo dhan uga faa'iidaysan lahayd. Somaliland o dhan bay gaaraysa, hadday biyo tahay, hadday khudaar tahay, hadday macdan tahay, hadday xoolo tahay. Nina korkiisa biyo kama dhowro. Wixii horumara ee Baki loo qabanayo iyo degmooyinka kale Somaliland guud ahaanba waxba ka akrinmayna dalkeena, inagoo dhammaanteen gacmaha haysana. Maanta annaga halkan waxaa noo odaya intii socotay madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sooriyada iyo dadaalka dad iyo maaragtay rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroolaba aad dadaalaysaan inayna soo dhoweysaan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Booro.